Waa iga ogaysi.
Safiirka dowladda Sweden Ambassador Berlin Grade iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku yimi caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in dalalka xubnaha ka ah ururka Midowda Yurub ay shir ku yeelan doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ay kaga arrinsan doonaan taageerada dhaqaale ee ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka dabkii khasaaraha xooggan geystay ee qabsaday suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, safiirka dowladda Sweden iyo wafdiga uu hogaaminayo oo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu sheegay in ujeeddada safarkiisu uu ahaa in isaga oo ka wakiila dowladda Sweden uu shacbiga reer Somaliland la qaybsado tacsida iyo tiiraanyada ka soo gaadhay masiibada ka dhalatay dabka ee suuqa Waaheen. Safiirka dowladda Sweden ee arrimaha Soomaalidu waxa uu sheegay inay ka xun yihiin ka dowlad iyo shacbi ahaanba dhibta soo gaadhay suuqa Waaheen iyo ganacsigii weynaa ee Somaliland lafdhabarta u ahaa uguna ballaadhnaa, isagoo ballan qaaday inay ku caawiyaan wixii taageero dhaqaale ah ee ay arrintaasi ka geysanayaan, halka sidoo kale uu xusay in dalalka Yurubna ay arrintaasi shir degdega ka yeelan doonaan dhowaan, kana wada arrinsan doonaan sidii Somaliland loogu fidin lahaa taageero dhaqaale oo ay kaga qayb qaataan gurmadka khasaaraha dabku sababay. Sida war-saxaafadeedkani lagu sheegay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna dhinaciisa uga mahadnaqay safiirka Sweden iyabooha iyo garab istaagga ay u ballanqaadeen shacbiga Somaliland inay kaga taageeraan musiibadii dabku geystay ee ay ku caydhoobeen boqolaal reer Somaliland ahi. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu warbixin ka siiyey xajmiga dhibaatada dabku inta ay la-eg tahay iyo baaxadda dhaqaale burbur ee uu u geystay bulshadii suuqaasi ku ganacsan jirtay. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland waxaa madaxweyne Muuse Biixi ku wehelinayay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ahna kusimaha wasiirka amuuraha dabadda Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyadoo dhinaca wafdigana safiirka ay ku wehelinayeen madaxa xafiiska siyaasadda ee safaaradda Sweden Mr. Johan Svensson.
Guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, iyagoo ka duulaya in shacabku si joogtaa ula socdo kolba wixii soo kordhaya howlaha socda, ayay idinku yeedheen inay idinla socodsiiyaan saa warkan u gaadhsiisaan shacabka haddaad tihiin saxaafadda. Waxaa laydinla socodsiinayaa in howlo badani ay socdaan oo hawsha ugu muhiimsani ay tahay in la ururinayo xog dhammaystiran oo ku saabsan dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay ama ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaana shaqadaa gacanta ku haya oo loo daayey si loo hubiyo saxnaanshaha iyo sugnaanshaha in guddigii ay soo samaysteen suuqa Waaheen oo ka kooban dalladda guud, iyadoo guddi hoosaadyana ay leeyihiin 24 qof, inay soo ururiyaan xog dhammaystiran oo qalad iyo ma taqaannaa waxaan sax ahayn ka madhan inay iyagu u keenaan guddiga, xogtaas oo xambaarsan qof kasta oo muwaadina dhibaatadii halkaa ka gaadhay iyo markaasi Ilaahay inta uu ku ogyahay ee adduunkaga lumay. Shirar badan oo u qabsoomay guddiga taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen ee heer qaran waxa ay go'aansadeen oo ay la socodsiinayaan bulshada guda iyo dibadba si aynaan u jahawareerin haddii ay jirto cid is abaabushay ama dalka gudihiisa ha joogto ama dibaddiisa ha joogto. Waxay guddigu go'aamiyeen cid kasta oo isxilqaantay oo samaysay inay qaadhaan ururiso, waxaa la farayaa inay la xidhiidho guddiga ganacsatada iyo culimada oo inoogu xil saaran inay wixii qaadhaana ee aan ka iman hay'ado iyo dowlado inay iyagu inoo ururiyaan. Haddii markaa ay jirto bulsho ama dalka gudihiisa ha joogaan Ama dibaddiisa ha joogaane is-abaabulay, waxaanu ka codsanaynaa inay guddigaa la xidhiidhaan, qaadhaanka ay soo ururiyeenna ay ku wareejiyaan guddiga ganacsatada iyo culimada. Waayo waxaynu doonaynaa in xisaabteennu si aynu u noqonno dad wada xisaabtami kara inaynu meel hal meel inaynu kala wada soconno. Sidoo kale waxay guddigu go'aansatay, iyadoo doonaysa in hawshan la wadaa ay noqoto mid khilaaf iyo tuhun ka madran, si weekly ah in shacabka loola socodsiiyo akoomadii aynu baahinay wax allayaala wixii qaadhaan ku soo dhaca. Markaa si weekly ah ayaynu shacabkana markaa ula wadaagi doonaa. Qaadhaanada ka yimaada bulshooyinka is-abaabulay, gaar ahaan dadkeenna ku nool qurbaha ama diasporaha, iyagana insha Allahu tacaala marka akoonada la shaacinaya ayuunbaa laga dhex arki doonaa. Waxaa lagu hawlan yahay oo guddiga iyo qaranka iyo dowladda hoose iyadoo la iswada wato lagu hawlan yahay sidii loo diyaarin lahaa goobo ilaa 6 goobood gaadhaya oo dadku markaasi ay ganacsigooda haddiiba Alla wuxuu badbaadiyey ay kusii wadan karaan, ama mataqaanaa qof kasta oo suuqa Waaheen dhibaata ka soo gaadhay xiliyadan oo ahaa xiliyadii waxa ugu badan la kala iibsan jiray inay helaan goobo ay kusii ganacsadaan. Sidoo kale guddidu waxa ay doonaysaa inay la wadaagto cid kasta oo bulshada ka mid ah oo doonaysa inay ku tabarucdo macduudaad sida cagafcagafyo iyo iskarogooyin marka la kaleergaranayo suuqii gubtay. Waxa aynu qabsannay maalinta ugu dambaysa ee Axadda in qalabkaasi markaasi kusoo wada xaroodo beerta Xorriyadda insha Allah. Qof kasta, kombani kasta ama dowladaha hoose ee dhowdhow wixii qalabe ay doonayaan inay kaga qayb galaan ururinta iyo maarata nadiifinta suuqii gubtay oo ah markaa maalinta ugu dambaysa ay tahay Axadda, bishuna tahay 10, maalinta Isniintana howlgalka la samayn doono markaa Axadda inay wixii qalabi markaa soo wada xaroodaan. Intaas ayaan kaga wakiilahay guddida oo aanu doonaynaa markaa inaanu bulshada la wadaagno. Waxaana caado inoo noqon doonta mar kastaba wixii soo kordhay iyo wixii la rabay in bulshada lala socodsiiyo in sidan oo kale loola socodsiin doono. Ummadayda waxaan u sheegayaa dhibta maanta ina haysataa iyo xilliga adagaynu ku jirno. Waxaanu nahay qaar mas-uuliyiina oo garanaya mas-uuliyadda hayaan. Waxaan idiin sheegayaa wax khilaafa oo u dhexeeya qarankan mas-uuliyiintiisu ma jiraan. Waxaa lagu wada howlan yahay sidii loo shaqayn lahaa ee dadkaa dhiban loogu shaqayn lahaa. Waase laga yaabaa mararka qaarkood warar been abuura inay dadkayga dhibaataysan dhagahooda soo gaadhaan. Anaa hadda idiin sheegaya, ma jiraan wax khilaafa oo u dhexeeya madaxda qaranka. Wataa la wada joogo, 7dii subaxnimo ayaa la fadhiistay, hadda oo saacaddu ay tahay 1dii duhurnimo ayaa shirkii laga soo kacay. Waxaa la wadaa iyadoo loo adeegayo dadkayagaa dhibaatadu gaadhay sidii markaa loogu adeegi lahaa ee dhibaatadooda markaa wax looga tari lahaa. Qaranku waa midaysan yahay, hawshan waa u midaysan yahay, wax allayaale wax khilaafa oo jiraana ma jiro. Mas-uul kasta iyo hay-ad kasta oo qarankani leeyahayna sibay uga qayb tahay, looma kala hadhayo madaxweyne ilaa halka ugu hooseysana waa arrin loo midaysan yahay. Marka dadkayaga waxaanu ka jaahil saaraynaa in wararkaas soo gaadhay aanay waxba ka jirin. Qaranku midaysan yahay, hawshan u midaysan yahay. Xilliga adagna ummaddani waxay u baahan tahay inay mid ahaato oo ay wada jirto oo ay gamcaa isqabsato oo dadkooda markaa dhibaataysan loo wada adeego. Qarankuna madaxdiisu intaasunbay ku foogan yihiin, waana sababta keentay in mar kasta iyo goor kastaba guddigu ay go'aamiyeen in si joogtaa laydinla socodsiiyo waxa socda iyo awaamirta ka soo baxda guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga dadkayga way yaqaanaan, nin xil jecel ma ihi. Waxaana baan isleeyahay malaha Somaliland dadka jooga dadka ugu neceb ama xilka ka cararaan kow ahay. Sharaxnidaan u sharaxnaa golaha deegaanka iyo maayarnimaduna cidna furitaan weyney. Waxaanu ahayn oonu doonayn inaanu cid kala dhisno. Aniga maaha kaab guddi la magacaabay darajo ku doonaya xilligan lagu jirana nin garanaya baan ahay. Anigu waxaan ummadayda ugu bushaaraynaya, una sheegayaa, una ballan qaadaya, hadday igu qabsato inaan u noqdo dhulxaadhe, waxaan u ahaanayaa dhulxaadhe. Qof walbana mas-uuliyadda la saaro ee loo doorto ayuunbay tahay inuu guto. Hawshan lahayana waxaa guddoomiye nooga ah oonu u daba fadhinaa wasiirkayga diinta iyo awqaafta, waa ka nala jooga shirkana isagaa daadihinayey. Marka adeer ma jirto meel aanu ku abaabulina dadna ma jirto. Maalintii dadka la abaabuli jiray ololana maaha. Nin waxaan ahay maalintii uu kambeynka ku jirayna garanaya wakhtigu ahaa, Maanta oo uu mas'uul yahayna wakhtigeeda garanaya, maalmuhuna u kala soocan yihiin. Ninka ku celiya baan ahay, nin kala yaqaan baanahay maalmaha. Marka maanta maalin xil la kala doono ma aha. Madaxweynaha qaranka, maayarka, wasiirka, madaxda hoose, madaxda waaxaha, wasaaradaha iyo shaqaalaha, adeer hawshan waa loo siman yahay. Nin walbana intuu qaban karayo buu qabanaya insha Allah.
Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay suuqa Waaheen oo dhowaan dab ka kacay, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan ganacsiga iyo noloshii halkan ka socotay. Ganacsatada iyagoo halkan degan ayaa badankoodu waxay degeen dooxa, iyagoo ganacsiyo yar halkaasi ka abuurtay. Haddaba ganacsigan dib looga abuuray goobaha aan ku habboonayn iyo guud ahaanba dabkan saameeyey suuqa Waaheen, khataraha caafimaad ee ka dhalan kara ayaanu wax ka weydiinay Doctor Cabdiwahaab Nakruuma oo ah isagu khabiir ku takhasusay xanuunada faafa iskaga gudba xuduudaha, wasaaradda caafimaadka Somalilandna arrintaasi u qaabilsan.
Aad baad mahadsantihiin Saab. Waxa weeyaan horta waxyaalaha koowaad ee dhacaya ama markan oo kale waxa weeye iminka dhulkan aad arkaysid oo dhan waa adigan arkaya. Waxa weeyaan ku neefsigaa dadku ku neefsanayaan waxay ku samaynayaan khatar, because waxa weeyaan pollution baa ku dhex jira. Waxaan ku gubtay waxa weeyaan waa chemicals, waa wax dhibaato ku haya dadka, kuwaasoo dhan ayaa ku jiray khatar. Horta saasay walaal ugu tahayoo waa risk ku soo soconaya. Alle waa in dadka loo digo haddaanu qofku aqoonba. Waa sidii iminka halkan oo kale muddaa layskala hadlaya, war maxaa inoo iman karaa, aynu ganacsanna ganacsi nabadgeysan maynu haynaa. Taasi mid bay ahayd. Waxa weeyaan iminkana waxa weeyaan joogidda iyo qiiqii oo kaa baxaya arkaysid weli. Dee waxa weeyaan balastigan jidhka gelaya waxaa laga qaadayaa cudurrada qaarkood oo khatar ah. Marka in laga digtoonaado oo la yareeyo socodkeega inta halkan laga nadiifinayaa, taana waa mid muhiim ah. Qodob kale weeyaan waa run oo waxa weeyaan matalan meelahan loo guuray oo kale maxaa caafimaad ahaan say u dhici kartaa? Haa, waxa weeye lafteeda in taxadarkii aynu samayno. Ma hubno dooxaas inuu soo rogman karo kale, doox inuu soo rogman in kale, inaad ka digtoonaatid in qashin oo kale adan samaysanin oodan biirinin. Waxaa laga yaaba haddii wax qoyan oo kale ama qashin aad meel dhigtid, qashinkaas wuu kugu faafaya. Sida iminka matalan dowladda hoose ee meelaha u wada samaysay oo kale ama u joogaan, waa inay la socoto oo qashinkan la qaado. Haddii qashin qoyan inagu dilaaco oo cudurro inaga dilaacaan, hadhow tolo waxay noqonaysaa markaa in ay noqoto cudurrada faafaa walaal ay ka dhalan karaan. Markay caynkan oo kale tahayna nooc gooniya, maas gooniya la xidhaa. Marka waxa weeyaan meelaha qaarkood oo kale ayaad arkaysaa, waa in markaa aynu ka taxadarno sidii caafimaadka dadka looga fikiri lahaa. Waxyaalaha cudurrada ka dhalanaya iminka qoyaanku hadduu sii butoon hore qashinkan looga samaynin oo kale, dee cudurro fara badan kaaga dhalanaya. Waxa weeyaan markaa waxyaalahaasoo dhammi waxay u baahan yihiin taxadar weyn oo guud ahaan caafimaadkeenna iyo caafimaadka bulshadaba ah. Ugu dambayn bulshada waxaan u soo jeedinayaa, walaalayaal, horta kow qadar Ilaahay baa inagu dhacay, sidaynu u qaadannay Ilaahay baa inagu keenay. Mid kalena waan u sheegayaa, walaalayaal, aynu iska dayno sheegsheeko kale, allabari weyn aynu qabsanno.